Qof inoo cumaamadaan, qaabkii looga bixi lahaa ayaa dhibaato ku ah Somaliland. Marka aduu haddaad qiyaasto qaabka looga bixi lahaa, waayo dee cawsla la muuseeye baa markasta inoo imanaya. Haddii maanta, maxaan ku dhahday, oday aabihii la doortay qarnigii 14aad uu inoo soo cumaamado, yidhahdo ninkanaa leader inoo noqonaya, dhib bay nagu noqonaysaa oo miidii dadka iyo raggii aqoonta lahaa iyo waxgaradkii dalka doonaya inay hogaamiyaan ma soo baxayaan. Arrintan iyo ma isweydiisay qaabkii looga bixi lahaa?
De horta hoggaanka xun baa odayaasha sameeya oo de uu wataa Muuse kooxdiisu watay oo odayaala oo horkacala oo ilaa qabiil igu abaabula dadkayga. Marka waa kii dee kooxdeenii watay ee Ahlunaar watay iyo ka kacay Siraayo, waa kii garaada koox kasoo samaystay Boqor Buurmadow iyo tiimka. Marka xagga hoose ee bottom up approach bay ka bilaabmataa, oo ah in waxa weeye nin aqoon-yahana oo ardaa kasoo jeeda oo mutacalina oo dhalinyaro ah oo dalkii jooga dee la odhanayo ninkan caaqilkiisa u muuseeyey. Marka xagga hoose ardaayaday ka bilaabmataa taa beel walow Somaliland ka mid ah. Deetana waa la kala reebo, inankan aanu siinaa la odhanaya, inanka ama odaygii caaqilkaabu laaluushay ama odayaashii lacag siiyey ama mar horuu maaragtay shaxda sii dejistay. Laakiin maalinta ay dhalinyaradu iyadu fikirkeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda la timaado oo ummadda waxu sheegaan oo ay public speaking noqdaan oo ay dibadda usoo baxaan, dee dadweyne waa laga yaabaa ardaagood iyo ciddi kale dooran karta fikirka iibsataaba inay ka dooran karto. Waa adigii ogeyna moogeyn Hargeysa oo dhan iska wada dooranaysay oo aanu kasoo bixin golaha deegaanka qolada Abubakar Muuse iyo ardaagu kasoo jeedo. Marka waxay ku xidhan tahay individual oo rikoodhkaa iyagu jebin kara inay ardaa waliba yidhaahdaan dee ay soo riixaan
Su-aasha qaabkii lagu jebin lahaa baan doonaya, qaabkii lagu jebin lahaa.
In ardaa waliba soo riixaan nin public speaker oo arrinta odayaasha caaqilada xagga hoose laga soo jebiyo. Tan kale oo Boqor Cismaan oo Buurmadow oo kale oo iska shaqaysanaya oo inankiisa agaasimo laga dhigay oo le Habar Jeclo halkan aanu tegaynaa, hebelkan halkan aanu tegaynaa, haddaan reer hebelnay. Marka qaabka lagu jebinaya waxa weeye in ay dibadda usoo baxaan, ay public speaker noqdaan oo dhalinyarada hadasha, activistayaasha, aqoon-yahanada, dhalinyarada saxaafadda ardaayadooda iska sharaxaan oo oday la-aan way jebin karaan oo ay jaaniska uga faa'iidaystaan. Marka waa tii dayna moogaba hore u dhacdo, way dhici kartaa in waxa weeye adigoon ardaaga Abubakar Muse wadanin aad tiraa cod isiiya, ood ka iibiso magaalo farsamo, ood ka iibiso ummadda Somaliland baarlamaanka aragti. Taasina waxay ku xidhan tahay the individual case, laakiin xisbiyada odayaasha hogaaminaya ee la doortay ayaa odayaal kala kaxaysanaya oo qabiilkii iyo dadkii u abaabulaa say kursiga ugu gaadhaan.
Waayo Liibaan, anaa su-aal qaba. Su-aashu waa tan. Waa Cabdicasiis Samaale iyo sulaadiintii cuqaashii Habar Jeclo. Waa Samaale dhammaan waxa weeyaan. Wakaa Buurmadowna. Ma laga yaabaa doorashooyinka soo socda inaabay sida loo bedelo oo taimka su-aasha halkan ka dhalanaysa waa Cabdicasiis Samaale oo la kulmay oo casumay dhaqankii Habar Jeclo, salaadiinta cuqaashi jaangoy jirtay siyaasadda. Ma laga yaabaaba Habar Jeclos inay dee xaggii ina Kaahinba loo guuro, Kulmiye ay soo saaraan tribka dambe, Maxamuud Xaashi maadaama cusub ay inta ka leexdaan inay yidhaahdaan odayga mujaahidka aanu soo saaray codka siinayna, ay isla gartaan? Ma laga yaabaa taaba xagga inay loo guuro jeegaanta haddana halkaa ka soo noqoto?
Maya, taa jaaniskeedu u yariyey oo waxay ku xidhantahay Musabixi. Hadduu taa Musabixi aqbala, Habar Awal waxay u codaynaysaa inay Kaahin inay jeegaanay samaysmatana waxay ku xidhmi kartaa inay Kaahin Musabixi hadduu yidhaahdo Kaahina la siiyo oo ay cilaaqaadkii Kaahin iyo Muuse si wanaagsan u xidhmaan. Marka beelweyntii Habar Awalna codka toos bay u gelaysaa. Haddii aanu Muuse ku jirin Habar Awal, waxaa laga yaabaa inay jooyinka kale u yaacdo oo barkaha galaan, barna ciro galaan oo wasiiradooda ay soo kala kaxeeyaan. Marka jaaniska ku salaysan in waxa weeye Habar Jeclo iyo ina Kaahin meesha lagu dhiso, jaaniskeedu runtii dee aad iyo aad buu adagi. Laakiin Habar Jeclo hal qodob bay taa u samayn kartaa. Dee waxa weeye muxuu ahaayey, Aragtidan ku salaysan saad la socoto malaa dadku war kama hayaane, intii guddiya bartaa ka muuqatay wadabiilka Ciraa siiya si uu xaaladaha u kala dejiyo. Marka dee odayaashuna lacagta way iska qaataan inta biilashu ay marayaan. Hadhow markay siyaasaddu kala jeexanto ayay dee halkii reerkooda u jahaynayaan la soo boodayaan. Inta hore sa ma bilaabayaan, laakiin maalinta uu dee tusaale ahaan xisbigooda Kaah dhaqaale helo ama Kulmiye, dee odayaasha uu kala fadhan karaa. Laakiin intaanu dhaqaale helin sanadada hore dee dowladda iskala jaan qaadaan, maadaama ay codkii shalay iyagu keeneen 60%. Marka ilaa in dhammaan madax dhaqameedka Habar Jeclo dhan wiilkooda wax ku qorayay dee madaxtooyada. Laakiin waxay suurtageli kartaa oo suurtagal ah in xisbiga Kulmiye haddii lagaga adkaado Xaashiya Kaa heshiin karaan oo Jibriil Abokor iyo Kaa heshiin karaan oo ay dhankaa ka wareegi karto. Salaadiinta Habar Jecla markaa waa iskaga qasbanaanaysaa. Taasaa iyadu dee more likely oo ay jeegaan dhinaca ka abuurmi kartaa, maadaama oo eeg tusaale ahaan Ina Kahin baa barta la keenay, xisbigii baa Habarwal lagaga adkaaday, dibaddaa loo tuuray. Ina Kahin ciidan buu Ciro ka dalbaday, reerkii way soo cadhoodeen. Shalay waxaa saaxiib ahaa Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Muuse, maantana waxba uma diidayaan ay dib u heshiiyaan. Baasha siyaasadina dee joogsato ma laha oo Liibaan iyo Cirra baalka kala taagayin dawladda ka arkaya. Marka saaxiib joogtaa ma laha. More likely inaan telefoonka Ciro galo waxaa ka dhow inaan telefoonada Muuse Bixiyeyna Xaashi iyo kuwa la sheekaysto. Laakiin saaxaddu saaxiib joogtaa ma lahe, waxay leedahay dan joogtaa, wayna soconaysaa.
Su-aasha kalaa ku weydiinayaa, imka xukuumadda iyo xusbiga Wadani way kala madax bannaan yihiin oo dee guddoomiyaha xirsiga iyo xusbiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay la tahay siyaasaddu ku shaqeynayo Xirsina isagaa dee jooskiisa le, Cirana xukuumadda ayuu dee madaxweyne ka yahay. Xukuumadda haddaynu diidno, Liibaanow, oo xukuumadda Cira iyo xukuumaddiisa diidno, xusbigii jaanis baa ku jira maslaadu Garxajis mar labaad, maadaama marka hore ku magacawnaa, haddana jaanis baa ku jira maslada mar dambe halkaa kasoo noqdaanoo la sugo jaaniska. Jaanis buu ku jiraa bay kulata oo reerka meel kale aan reerka loo
oo Garxajiso oo mustaqbal ugu laaban xisbiga waxaa qowracay Ciro oo yidhi anaa 10 sano joogay. Mar labaad buu labaad marka uu ina Ciro mar labaad issharaxo, ururadii baa la furaya. Shanna iminku fadhiya, shanna waa ta dambe, ururadii baa la furaya. Marka intaa cidda dee guddoomiye ka macno weyn kuma aha. Guddoomiyana dadku ma doonayaan, waxay doonayaan in inta guddoomiyaha layey musharax la helo oo la sharaxo. Markuu laba jeer issharaxo, 10kii sano ururadii baa furan. Marka Garxajis guud ahaantii way uga dhammaatay, wax dambe oo ku hadhay ma jiro. Mar labaad markuu sharaxo, Ciro wuu dhacaya. Markuu dhaco dee sharaxaad dambe oo Ciro ka dambaysa ma jirto. Mar doorkii horena waa kii maalintii tolay soo sharaxay, la soco. Ciro mar buu dhacay isagaa musharaxa, mar kalena wuxuu noqday madaxweyne, mar kalena wuxuu raadiyey madaxweyne. Ama soo baxa maha dhaco, ururadii baa la furaya. Hadduu dhacana ururadii baa la furaya, hadduu soo baxna ururadii baa la furaya. Marka jaanis dambe oo Garxajisa oo ugu haray xisbigaasi ma jiro. Jaaniska la isku laynaya waxa weeye, muxuu ahaaye, dee in saaxadda la koro oo guddoomiye la raadiyo. Marka Xirsi isaga halkaa uga dhamaato, dee ay baa cunay. Jaaniska hadda yaalla waxa weeye in Xaashi hadduu sharaxan yahay, ina Kaahinna Cir wuxuu doonaya inuu hadda sharaxnaado uu raadiyo. Waa kan odayaasha abarta biilka siinayay intaa ii dhaha Samaala iyo Kaahin iyo maxaanu ku diidaynaa eeg. Marka ii dhaha weeye. Laakiin Habar Jeclada siyaasadooda waxay kala cadaynaysaa marka ay dee xisbiyadoodu soo helaan dhaqaale ku filan oo odayaasha biilkood meel dhigaya, shacbiguna diyaar yihiin. Markaasaa la isla jaan qaadaya. Dee biilka Ciraba laga maarmayo, biilka ma wanaagsana, biilka qabiilkana ugu macaan.
Waaye, hal waa hal su'aalo kale weydiinaya, hal su'aalo keliya ee hadhay. Iminka tusaale ahaan Cabdiraxmaan Ciro mar labaad ma soo sharaxin shantiisii sane iyo toddobadii iyo labadiisii sano ku ekaaday kordhintaha halkaas ugu tago, mar labaad isma soo sharaxin. Musharaxa xusbiga waxaa noqday oo madaxweyne noqday waa shanta sane dambe oo tartamay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Shantaas sane xitaa hadduu Cabdiraxmaan isu soo sharaxinba uu shanta kale dambe Xirsi isu soo sharxo, Liibano, soo xusbigu urur noqon maayo markaana xitaa?
Haddii uu Ciro shantan iska daayay, shanta dambe is-sharaxo bahalkii Ciro, xisbigu waa urur. Wixii shantaa ka dambeeya, shantan iyo shanta dambe waa urur.
Waa urur.
Marka xisbigani labada nin ma dhaafi karo marnaba.
Labadaa ma dhaafi karo, waa run. Ma Dhaafay.
Labadaa ma dhaafi.
Kuwa kale la tegayaana miyaan iyaduna urur aan la gelaynin hadhow shanta dambe marka la tartamo, Liibanow, shanta dambe marka la tartamo ki dambe xitaa haddii xitaa xaggaa qabano, kulleyba urur ka baxsan mayna.
Maya, kale hadafkeeda ugu weyn waxa weeye ninka shanta
Ka Garxajisa Ciro ka dambeeya kulleyba urur wuu la jaan qaadaya, soo maha?
May, qodobka inagu horta ahmiyaddeena weynaynu ka duulaynaa waxa weeye dowladda ka dambeeya saynu wax ugu yeelan lahay, dowlad deegaanadii Garxajis dhisaysa oo inagu aynu dhisanay. Laakiin Ciro inuu 10 fadhiyo oo de laba noo Garxajis iskuma xigi karaan. Marka waa in beelihii kala yimaadaan.
Amba xusbiga waxaan idhi inoo dhexaysiiyey Xirsi.
Eeg, laba markaa laba noo Garxajis waa inay yimaadaan. Markaa maadaama Khadar kuu sheegay inuu musharax iyo 10 sano fadhiyaa, 10kii sano ururadii baa la furo, wuxuu yidhi ordo Xirsi oo furo, ama beelihii kalaaba dee xisbiyada kale ka dhexlay madaxweynenimadii. Beeshaasina 7 sano ay fadhidaaba, hadday laba jeer isaraxdo waaba 10. Jaaniska ugu yar ka dhigay toddobada ah ama shanta ah. Eeg, haddana beel kalaa ku xigaysa. Eeg, Siiraanyo Cigaal maxaa u dhexeeyey? Daahir Riyaale iyo Axmed Siiraanyo. Garxajisna inta udhexaysa waad garanaysaa, iyagu dadku way ka duwanayeen. Marka xisbiga Wadani isagu waa jaam in Garxajis wax noqdo. Ciro wuxuu fogeeyey in nin dambe oo Garxajis waqtigiisa yimaado markuu isagu mar labaad sharaxo, uuna dhacaya sharaxaadda dambea jaaniska hadda iyada ka dilaysa oo baabiinaysa. Laakiin ummadda aynu imika dhisanayno ee hadda xisbigoodu kow yahay, haddaynu Kulmiye tagno ama Kaah tagno, ajenda inoogu weyn waxa weeye sidii aynu inagu wax uga qabsan lahayn. Garxajisna waa odhan lahayn 5 sano quraatuu fadhiista, laakiin haddaynu 10 noqonno, dee waktiga dambe inaynu soo noqonaynaa intuu noqonaya, taasina way dheeraanaysaa. Ummaddiina markaa waxbaynu la qaybsanaynaa xisbiga cusub ee imanaya. Dowladdan dowladda ku xigta wiyo taynu dhisanaynaa ee aynu codkeena kula xisaabtamaynaa 400,000 ee aynu deegaanada ka dhisanaynaa ee aynu dooda caqliga ee saliimka ah kula doodayno. Bointiga ugu muhiimsani kaa weeye. Deetana dowladda markaynu dhisano, de waxaan leenahay keen xisbiga ama noo furmid haddii la furo, waa intaas un. 5 sano gudaheed baynu dowlad aynu jeegaan kanay dhisan karnaa, codka ugu badan siino, waxqabadkii xiniyaha ku qabanno, guddoomiye ka qaadano oo naana madaxweyne xisbigaaga soo saar, ururada furo, dee way furan yihiin. Deetana dee inagoo guddoomiye hayna xisbigii la furo in lasoo saaro laba xisbigii madaxweynaha. Qodobka ma fahamta? Hadduu kaa noqdiyo hadduu Kulmiye noqdo.
Waay waay, siidaa ku shushay.
Aan Liibaan su-aashan weydiinaya waxa weye, weliba anigu shakhsiyan xoog baan su-aashaas ku weydiiyaa, muhiim bay walaalii tahay. Waxa weeyaan su-aashanu, inagu markaynu ahayn Siciid iyo Daawuud, maxay hetay, waxaynu qaadanay ma wax eeg, waxaan rabaa in la kala saaro. Inagu markaynu Garxajis nahnay, markii hore Siciid iyo Daawuud baynu ahayn, markaas waxaa dhacday ma heshiis baa la galay mise jib bayna qaaday oo maxay hetay waynu iska muraaqoonay, mise waxaa jira qodobo heshiisa aynu qaadanay oo aynu kala qoranay? Eg, inagu de laba awoodood baan anigu u aqaanaa Siciid iyo Daawuud, oo inta waxbaa la kala qortay mise waa la isjiiday unoo meel baa la isku urursadayoo maxay ahayd wuxuun baa la yidhi aan xisbigana baabiina kan kale, mise aan jandayaal baa la qoray ah siyaasadda in laysku ixtiraamo, inaan ururo laysku soo dhinac furan isdhex yaaca, in maxay heeday codku midaysnaado, in dadku talada ninba mar taliyo. Anigu marka waxay muhiim igu tahay, anigu dadka aaminsan baan ahay, Cabdow Galmudola, dadka aaminsan baan ahay. Anigu gabadh Daawud Garxajisa baan ahay, sidaa su-aasheeda u fahantiin. Maadaama in xisbi lahayn inagu markaynu Daawud nahnay, waxaan anigu Siciid u dhisayay in aniga markayga ay dhisaan. Maaha micno inay markasta siyaasadda iyagu igu matalaan oo markasta
Beelweynta Garxajis waxay ku heshiisay in marna Daawud madaxweyne uu noqdo, marna Siciid uu madaxweyne noqdo. Annaga iyo Cali Sanyare iyo intaydu Qorshaha iyagu saas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Laakiin lama xakamayn karo cidda furanaysa. Inamadi Buubaaba ma urur furan karaa, Daamir baa urur furan karaa, cid kale urur furan kartaa. Cidda urur furata maaha ahmiyad, waxa weeyaan cidda codka la siinayo. Marka si midnimada beesha loo hayo, madaxweynaha Ciro ka dambeeya ee Garxajis waa nin Daawud Garxajis, ee kagu xigana waa nin Siciid Garxajisa. Marka waxaa laga dhex xulanayaa un ardaayada. Haddii shan nin oo Daawud Garxajis yimaado, Dee kii ay Garxajisu bataan unbaa laysku waafaqaya, laysku raacaya. Haddii shanna Siciid yimaadaanna kii laysku waafaqa lagu waafaqaya. Waxay intaa Midnimadii reerka
Asalaamu calaykum.
Malukaada, salaamu calaykum. Tabada haysto kala hadlayna.
waana Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waana tu Muuse dee iminkama doonaya Ciise Muuse, mar hadduu Cigaal fuulay, isagu fuulay, ina wiil Ciise Muuse in loo dhiibay. Marka Garxajisnimadu, Habaryoonisnimana kursi laguma hela, Ciidagalana kursi laguma hela. Kursi markaynu raadinayno reer baynay, reerkana isku hayntiisa waxay ka tahay mar iyo mar. Marka taasi wax weyn oo laga doodo maaha, waa qodob iskaba yaalla oo qoran.
Wax sax sii daa malaa siina hadal.
Haa, sii daaya walaal.
Haa, nushay hadal mal, haa, sii daa inaad.
Aad baa kuu salaamaya caaqil Liibaan. Kolley waas garanaynaa Liibaan, Holanda baan soo nahnay, magaalada Hargeysa ka soo hadlay.
Maxaa ka soo hadlaysa? Khadkaaba kaa xuna.
Ku salaamaya. Muxuu ahaa xukuumaddan iyo markii reer Faraxda Liibaan, aad baan ii salaamaya.
Waayo, ninkaa khadkaa ka xun baan malaynayaa. Qofkii kale su-aal qaba, ahlan wasahlan.
Haa, sii daa hadal, qofkii su-aal qabo sii daa.
Aniga ku darsan.
Haa, sii daa inaad su'aasha.
Aniga ku darsanayo. Dhammaantiin waan salaamay. Gudoomiye Liban Cabdalla waan salaamay. Liibano saaxiib, arrinkaa Kulmiye saad uga hadashay waa kula qabaa, laakiin hal su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Qodobka ah niyow saxeexa Muuse ku xidhan tahay, qodobka ah Samaale Habar Jecliyo say iskugu xidhmayaan Samaale. Haddaan su-aasha soo koobo, waxa weeyaan maxay noqon doontaa resultiga ugu dambeeya ee Kulmiye kasoo bixi doonaa? Markaad aragtidaada soo koobtid, resultiga ugu dambeeya Kulmiye kasoo baxaya, iyadoo qadarka inaan ogeyn. Ka bax.
Habar Jeclo haddii ay dareento cadaadiska uu Muuse ku hayo iyo arrinta Dhulbahante oo iyagana ah dhakada loogu hayo, iyaguba iska fahansan yihiin, iyaguba iska fahansan yihiin, iyaguba iska fahansan yihiin. Ay dareento in yarsiinayo Xirsi kaahna aanu dhaqdhaqaaq fara badan samaynin, Habar Jeclo waxu diidayaa ma jirto inay xisbigoodii Kulmiye ku noqoto oo jeegaana, iyadoo badbaado nafeed doonaysa. Jaaniskaasina aad buu u yaryahay oo hadday culays dareemaan oo ay dareemaan in reernimadoodii maanta ay ku jirto in maaragtay la burburinayo. Marka jaaniskaasi aad buu u yaryahay, jaanis aad u yar weeye. Inankayna waa oo runtii dee 5ta sane soo socota iyo shantu xukumayo hawshaasi aad bay u yarto. Qorshaha marka horeba muhayn inankaynu madaxweyne noqdee, waa qorshe dee Cabdiraxmaan uu kasoo shaqeeyey oo guriga biibsiga lagu dhisay si de looga hortago madaxweyne Gadabursiye iyo gudoomiye Habarawala iyo ku-xigeen Araba. Waayo waa saddexdii beeloodu dee aan musharax lahayn. Codadka saaka Somaliland laysku haystaa maaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Halkaa ay dhig Habar Jeclo, iyadoo codkeeda meel bay isugu geynaysaa aakhirka markay timaado, geynaysaa aakhirka markay timaado. Way ka moraal jabeenoo iyaguna cid bay kula xisaabtamayaan codkooda, majoritygooda. Codadka lagu tartamaya waa Arab, Gadabuursiyo, Habar Awal. Habar Awal haddii ay guddoomiye hesho, xisbiga guddoomiyaha ka hesho ayay iyadu la wareegaysaa, qaadanaysaa oo ay runtii la tegaysaa. Waxaa laga yaabaa Ciro isaga jaaniska u weyn waxa weeye Habar Awal oo bilaa xisbiya inuu farataysto, wasiiradiisa u dirsado. Waanan idhiyo haddii ciqaabta Habar Awal iyo Habar Jeclaba socoto, jeegaani inay mar labaad dhisantaa waa wax fudud fudud fudud. Waana tan Garxajka uga kala dardaarmo in ay jeegaani dushooda ku dhisanto oo ay dhexdooda jeegaani ka abuuranto. Marka waa xisbigan Kulmiyo la dagaalamo, Muuse luqunta lasoo baxa, taasoo booq kasii abuuranta. Habar Jeclo halkan doonaya laysla baabaado, dhangad looga dhigo maamul goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood ka dhismay. Qaar madaxweyne ku-xigeenkii waayo, Gadabuursi barta yimaado. Dee 94-kii sidii Isaaqii Gadabuursi isu raaceen ee Garxajis dhanka looga ahaa, waa more likely janiskaasina dee waa janis furan, waana janiskan dagaalka ugu weyn ku jiro in Garxajis la iska uruursado.
Oo deetana aan anagu dee gaga cidlaa taagnaano. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda wax ku darsano, aan gooni looga faquuqin.
Gudoomiye Axmed, su-aasha waa dhamaystay.
Halkaa ma kasoo geli karaa?
Sida.
Yaro dhamaystay, Cabdi yar.
Doctor Sultan, ku soco waaye, su-aalo kale haddaad haysid sii daa.
Liban Cadalo, sax, waad mahadsantahay, si fiican baad u faaqday. Anugu hal su-aal waan ku weydiinayaa, mid kalena waan ku darsanayaa. Horta niyo siyaasaddu waa sida sharaabka oo kale. Sharaabku ka kooban yahay tusaalahaan liin iyo biyo iyo sokor buu ka kooban yahay. Kasoo qaadba haddaad maalin walba tiraahdo biyahaan ahaanaya oo madaxweynehaan ahaanaya, horta inta badan siyaasadda waa meelaha lagu dhaco. Xisbi waa inaad liin ka noqotaa, midna sonkor ka noqotaa, midna biyo ka noqotaa, taasoo ah sheerar kala duwan sidaad u heli kartid. Taana habar jeclaan oo taasaan jeclaan lahaa inay Turkay ciyaaraan. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbiga natiijada ugu dambeeya musharax ka noqon kara hadda si u dhowdhowday hadda ninkan reer Boorame ee Saajin, dee marka laga yimaado si kastaba liidharnimada, waxaan u malaynaya liidharnimadiisu inayna aada u soo baxayn. Bal kelmadaasoo keliya isdultaag, yaad u dambeeya soconaysaa musharax buu noqon karaa, yaa guddoomiye noqon karaa, saddexdaa madaxii kale noqon karaa, adigoo soo koobaya waan ka baxayna.
Horta haddii wejiye cusub la rabo, Makaahil way soo qabteen madaxweyne, weliba Jibriil iyo Mustafa Rigaalada madaxweyne ay soo qabteen. Beelaha madaxweynaha jaaniska maanta ule waa Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Waa haddii dee shaxda la saxayo. Weliba Maxamed Case waa reer Taxaan oo reer galbeed oo madaxweyne kusoo baxaya. Labaduna madaxweyne ku-xigeen way soo qabteen. Daahir Yaalmad madaxweyne ku-xigeen ahaa oo Jibriil Yunusa, reer Nuurna waa kuwa imika ah. Maxamed Casana dee 12 sana ay soo fadhiyeen inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Habar Carfaan baan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne midna aan noqonin. Sidaa daraaddeed yaa kusoo baxaya haddaad dee leedahay leadershipka oo dee talada ah? Dee nin Maxamed Casaayo aqoon-yahan oo dhallinyaraa baan keeni lahaa. Iyarka Ciise Muuse guddoomiyahan u geyn lahaa, oo isaguna waa dhalinyaro oo aqoon-yahan oo jaamacadda Pretoria kasoo baxay oo Muuse wado. Waana nin wax badan fahansan runtii, inkastoonu public speakingka aada ugu wanaagsaneyn iyo xagga mediaha. Arab Doctor Ciise Kayd ayaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigi lahaa. Deetana dee ummad isla jaan qaaday bay noqon lahayd oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wax ku darsatay. Haddii dee horta talada Muuse dee ay hirgasho, dee dagaalkan Cire iyo Muuse ka dhexeeya. Cire wuxuu rabaa inuu Muuse Habarawal ka reebo, tala xisbina uu ka reebo, uu markaa keligii noqdo. Marka Muuse hubkii lacagtii baa kusoo haraysa. Cabdiraxmaan waxa hore uu tilmaamay in dee Habarawashii uu haysto, hubna uu qaatay, lacagna uu haysto. Saddexdaa markaa dee in la kala reebaa muhiim u ah oo uu kala reebo. Marka dee lacagtii khasnadii ma ka daba tegi karo, hubkiina meel yeelan lama garanayo. Laakiin dee in Habarawal laga reebaa ayaa ahmiyadda koowaad ee dowladdana, waa top number one, top priority. Waata labada Ciise Muse loo dhiibay si in Sacad Muse godadkooda uga dabagalaa. Ciise Muse iyo Sacad Musena gooni u kala joogaan. Tiimna wax laala wixii u hadlayay beeshana la yidhaha kaalay qadeeya. Star Xasanna ciidan la siiyo, Sabiistana tuug laga dhigo, Musabixina qaswado laga dhigo oo tuuga oo dee qalalaasa ka dhex wada xisbiga. Habar walna ay noqoto jufo jufo, Jibriil Abubakar oo Muuse idin gobolka idin diidana.
Liibanow, adiga ku haysta inaad
Cabdallah Abubakar oo laangaab baa laydinku tilmaamayayo, ma geydaan buu idin leeyahay Muuse. Nuux Ismaaciil oo wasiirka maaliyadda laydin siiyey, maxaa sababtay ka xisbiga loogu diidaya? Marka Cirra sagaal nin buu diyaariyey oo yidhi ka dhex buuqa xisbiga Kulmiye. Ku celi su-aasha.
Ma dhamaysatay?
Liibano, anu waxaan qabaa, wallaahi maan dhamaysan saaxiib, kelmadda ku dar. Liibaan, waad mahadsantay Cabdi walaal. Liibaan, anu waxaan ku dari lahaa iyo xisbigan Kulmiya intuu dhisnaa labadii shareholder way ku faa'iideen. Runta marka laga hadlo, haddii ku fahmeen waxbaa khaldamay, haddii wixii khaldamay la saxo, wax walba way hagaagayaan.
Maanigu baa mise ninkii waa ka go'ay?
Igu celi, Suldaanow, su-aashii. Telefoon baa iga soo galay.
Ninkii wuu ka go'ay baan u malaynaya, Liban. Tayda ma ku socon karaa?
Intaasaan doonaya may horta inaan yar sharxo oo qodobka hor taagnaa aan intaa ka dhameeyo, deetana aan kuu fasaxo. Horta saxadda siyaasaddu maaha mid meel quraata joogta ee waa mid continuous oo socota. Ciro wuxuu ka dagaalamay inay Arab Iyo Cira Arab wuxuu doonayay inuu yidhaa tadii bilayskaan idin siiyey, wadadaana waa anigaa daamur idinku saydhaya. Gadabursina airportkina waan idin dhisaya, wadadana daamur baan idinku saydhaya, Allay badayna waan idin camiraya, dekadii dhan waan idin macmalaya. Soo halkaasi laba maaha. Habar Awalna inuu yidhaha dowladdii ugu badnayd baan idin siiyey, isagoo dee dhaqaalina ku urursanaya, taliyaashiina isu diraya, Ciise Muse Sacabsina kala jebinaya, jufa jufana ku maalgelinaya, jindagaagi badanna kusii daynaya, Muusena dadka ka reebayay. Muuse halkan u fadhiya 7 sano, wuxuu waa la isfahansayo dee inuu Ciro ciqaab iyo kaba kulul u geliyey Muuse Biixi wuu ogyahay. Waxna kalama qarsoonay, dowladdu il quraanjaabay leedahay oo dee hadaladii Ciro dhan Muuse uu hayay, hadday guddida tahay, hadday meel walba basaasiin baa noo dhex fadhiyey, iyo hadaladii Ciro ku doodayey inuu ninkaas kaba kuleyl la qaadsiiyo, inaanu 7 sano nasan. 2017 bishii Disembar markii aan soo dhoofayey, qofkii isugu kaya dambeeyey madaarkiisu aan bixiyey Cabdiraxmaan buu ahaa. 6dii subaxnimaan gurigiisa ku kulan. Dardaarankii ugu weynaa ee cid walba u dhigay waxay ahayd Muuse inaanu 7 sano nasan oo kabaha laga kulayliyo iyo sidii saaq loogu horkeeni lahaa, horta loogu fiiqi lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu howlgeliyey ciidankii militariga, uu yiri Liibaan gudbiye wax lalaxa militariga ka dhex socda wasaaradihii. Wuxuu maal u geliyey intaasoo isu duway iyo intaasoo agaasime oo Green Booka ila dhisaya. Marka waan ka wada shaqaynay runtii iyo aragtida. Tabtiina waa u dhacdo, 7dii sanayna Biximuu nasan. Dowladduna il quraanjeeleeda way isfahansanayeen labada nin inuu ninkan kaba kuleyl ku riday, dagaalkii Laascaanood ku fashiliyey, 200,000 oo cod kaga badiyey, isagoo qaawan uu banaanka u diray. Marka qaawanidan labaad ee socotaa waxa weeye inaanu saameynba lahayn Habar Awal dhexdeeda, xisbigiina saameyn ku dhex lahayn. Taasina hadday suurto gasho, Muuse wax Ciro ugu hadhayuun waxoogay dhaqaalaha, dhaqaalana Ciro ma dabagelayo, iyo inuu hub jiro oo hubkana dee isla beeshunbaa soo xaraynaysa maalinba guri midkii lagu tilmaamo laydha waxaa yaala dhishikii iyo qori weyn. Marka Ciro isagu dagaalkiisa waa wataa oo weli ma dhammaan dagaalkiisa. Ajendaa u weyna waxa weeyaan oo laysu quurinaya ee Cabdalla Sandheere iyo qof loo dirabe ina Biixi sidii iyo Habar Awal u kala go'ilaayeen oonu saameyn ugu lahayn saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii looga takhalusay u tegey uu u tagnaado oo uu equationka saaxadda Somaliland intaa kaga dhammaato Muuse. Haddii Muuse markaa uu equationka ka dagaalamo, tii kursiga uu ka dagaalamo nasiibkiisu qaado, waa laga badiyey oo tii Cirey noqotay iyo tii aynu wadnay. Laakiin talabaade haddii ay noqoto in Habar Awal aanu saameyn ku lahayn, 33 sano ninkani Berbere isagaa xoreeyey, Cigaal isagaa keenay, kursiga saaray, ku hayey, Musiir ayuu keenay, uu ka dejistay, isagaa fuulay. Marka saaxadda Subeer Awal dee wuxuu ka ahaa hogaamiye runtii aan saameyn yarayn Somalilandna, dee nin aan saameyn yarayn buu ka ahaa qabar sanaaciya. Mucaaradad aan galo tii igu kululayd abid bay ahayd aan saaxadda siyaasadda intii aan ku jiray dhex fadhiyey. Tan iyo qaaxana waan soo joogo ilaa laanqeyrtaan wada joogno. Marka hawshii igu cuslayd bay ahayd oo 7 sano gudahood baan dee timina igu caddaadeen, bidaarna aan ku yeeshay. Marka ninku nin hawl yar maaha oo qofka dee la dagaal galaa uu cimri degdegaya. Nin hawl yar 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 maaha. Haddii de ay hesho uu maskaxiyan aan u rabin dagaalkan inuu galo, halkay ku dambaynaysaa? Wax u diidayaa ma jirto ina Xaashi iyo Muuse Biixi inay heshiiyaan. Shalayna siyaasadun baa lagu kala tago, laysu garan waayo, qaab baa loo arkay. Waxaanan aaminsanay maalintii Muuse qaladkii u weynaa uu galay waxay ahayd inuu Xaashi iska diro oo aanu xisbiga ku wareejin. Maanta madaxweyne labaad buu noqon lahaa marka aniga iga qora. Laakiin qaladkii u weynaa, dagaalkana labada waxaa bilaabay Muuse Biixi oo ku horreeyey dagaalka Xaashi. May ahayn dagaal labada beelood ka dhexeeyey, dagaal ka dhexeeyey buu ahaa. Muxuu ahaayey, Muuse Biixi uu dhangada ku dhuftay ina Xaashi. Ina Xaashina dee Muuse muu dhangadaynine, waa kii kursigiisa la soo baxay, maaragtay, golihii baarlamaankana kala wareegay, ka kalena kala wareegay, yiri taladaadiiba Xaaji iman doonta. Maanta haddii markaa Ciro uu dagaalkii Muuse uun sii wado, uu ka joogsan waayo dagaalka, talada Ciro way usoo uri kartaa. Eeg, oo Muuse odhan kara taladaada kuu soo uri karta. Deetana Habar Awal iyo Habar Jeclo ayuu midayn karaa Muuse mar labaad. Gaga cidlaabu markaa Ciro istaagaya oo banaana oo taagan. Hadduu dagaal Dhulbahantaa doonto ona uu is idhaahdo qoladii Habar Jeclo ku sameena, deetana waxay odhanayaan dee anagu kuma jirno. Habar Jeclaaba odhan kartaba dagaalka anagu kuma jirno, Ciro kulama jirno. Habar Jecle iyo Hartiba iyagu heshiin karaa. Dagaalkii inagii Ceergaabay noogu iman karaa oo la odhan karaa Ciraa wado, Garxajis baa wado, waxaan wado kulama jirno.
Marka Ceerigaabana dee waa lagu qaawin karaa mar haddii Isaaq oo dhan inooga hadho, dee dhibaata iyadana halkaa ka imanaysa oo dee sidii Laascaanood ba isagana loogu fashilinaya. Marka jaha uu ka guuleysanayaa jaaniskeedu way yartahay ina Ciro in uu haddii ay ku midoobaan ina Xaashi iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi codkiisi weer walbu gacanta ku haya. Haddii Ciro Muuse markaa isaga jaaniska ugu jiraya maxay tahay? Ninaan saaxaddii ka bixin oo tilmaami karaa inuu king maker iyo weli siciim yahay. Eeg, Habar Awal hadduu yidhaahdo wardoorkan Habar Jeclo dhisa oo ina Xaashi dhisa, dee saaxaddii kama bixin. Marka ayaa loser noqonaya Ciro. Siduu loser Ciro ku noqonaya? Wuxuu loser Ciro ku noqonaya ha weliba labadooda wada socda waxaa laga yaabaa in dee Garxajisna yidhahdaan halkaasuu dabku ka shidayo, dad badan wax ku darsadaan oo 70% ama 60% Garxajis halkaa iyaguna tago. Halka dee dhinacan kalena waxaa jooga muxuu ahaaye, belweyntii Habar Awal iyo belweyntii Habar Jeclo. Arabkii madaxweynaha loo diidana way gelayaan. Madaxweyne ku-xigeenka halkaa laga sharaxayaana isna saameyntiisuu keensanaya gobolka Awdal oo wata. Gobolka Awdalna more likely Ciro ma raacayaana, dawa ninkii madaxweynaha u diiday inay Kulmiye iska soo sharaxaan. Marka waxay u badanayaan dhinacan kale. Hargeysana waxay u badanaysaa dhinacan kale oo 80,000 oo isxaaqayey istawi bay yidhahdeen oo kaah bay siiyeen, musharaxnimadina Ciray siiyeen. Daawud Garxajis gebigoodaba way kaahaysnaayeen oo dad kaahaysan bay ahaayeen. Gobolka Sanaag inuu kaah noqdo waa suurtagal. Tog Dheer iyo Daad Madheedh dab yar kama shidayo. Oo runtii de way iska garanayaan Ciro Xirsi wuxuu yahay iyo Cirona waa la is akhrista. Marka sax haddii Muuse lagaga adkaada Kulmiye, Muuse jaaniska u bannaan uu Subeer Awal ku hayn karaa waxa weeye inuu yidhaahdo guddoomiyennimadii inankan Ciise Muuse iigu wareeji, anigu aan doonayo inankan Ciise Muuse iigu wareeji, codkii Habar Awalna anaa ku haya. Marka king maker buu noqonayaa, beeshii Habar Awalna haysta, dhaqaaliina haysta, hubkiina haysta. Cirana wuxuu noqonayaa loser lagaga badiya 400,000 oo cod. 400 sidee ku imanayaan? Markay Habar Awal iyo codkii Habar Jeclo kaah isugu tagaan, Gadabursiya Arabna majoritygoodii laga qaato, Garxajis badanna way imanayaan. Dee wax noo diidaya maba jirto inaanu wax ku darsano saaxadda siyaasadda ee dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye dee galbeed oo dhan ka dhisan. Talabaad waxay baabiinaysaa inay jeegaan noqoto goonina loo saaro. Haddaanu 70% annana ku darsano, dee markaa jeegaanimay dhisanin ee waa Somaliland oo dhinac u badatay oo Muuse, ina Xaashi, Gadabuursi, Arab iyo Garxajis, reerkaygii markaa god lama gelin. Haddii laakiin aanu intaa banaanka ka joogno nana iyagu hays doortaan, dee god ciriiriyaanu gelaynaa. Marka haddadaan waxba ku darsan baynu noqonaynaa. Laakiin haddaanu 60% annana ku darsanno, waxay noqonaysaa Somaliland oo u midowday Cabdiraxmaan oo tiri ciidanna guryo u dhisi maysid, Habar Awalna baabiin maysid, Habar Jeclan la dugu noqon maysid, maamulka Waqooyi Galbeedna dhisnaan maayo, Somalilandna baabiin maysid, bye bye Ciro. Deetana wuxuu noqonayaa taariikhda ninkii ugu ceebta badnaa. Isagu ceeb buu la raadinaya, wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamaa. Isagu wuxuu raadinaya ceebtii ugu weyneydina Biixi inuu qaado, welina ula daba socdaa ceebtii. Laakiin waxaa dhici kartaan idin leeyahay, ilaa cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamee, 400,000 oo cod in ka badan in lagaga badiyo. Waayo Gadabuursigu kursiga u diiday, Arabkii, Habar Jeclay iyo Habar Awal oo Muuse Biixi iyo Xaashi hogaaminayaan, Garxajisoonu annagu iyo tiim fara badan hogaaminayno, inaanu dee lagaga badiyo maaragtay 500,000 oo cod. Deetana isagoo foorara uu maaragtay 20kii taajira Cali Abakar iyo ciyaalku shaqaalaysiiyey, go'da weyn iyo go'da yar iyo gudubi, uu halkaas ka soo fadhiisto. Adduunna waxba ma sheego, akhrana waa xaaraan, adduunkana waa xaaraane, adduun magac baa ka hadhaa. Marka magaxumuu ku tegayaa in Ciro haddii dagaalku qaabkaa u dhaco. Marka siyaasaduna dee Liibaan iyo Ciraba kaga quusta siyaasaddu, Muuse iyo Xaashi baa kaga quusta siyaasaddu. Markaa weji ma laha. Xirsina dibadda meeldhow loo soo tuuraya. Su-aal kale.
Liibano, anigaa sugaye sawirkanna dee uu iska saaran yahay meesha. Su-aasheeda runtii waxay ku salaysan tahay hadalkaagii intii aad kusoo gunaanaday, oo ah dee beesha Garxajis ama gaar ahaan dee Ciidagale oo kale Hargeysa dhex fadhiya, codad badan ayuu leeyahay. 7dii sannadood Ciro iyo Wadanina waxaad moodaa waxayba ahaydba dee beesha Ciidagale lafdhabarkii mucaaradnimadii iyo xisbigaba, laakiin sidii uu ugu abaal guday dee waad aragteenoo maaragta wasaaradda bajaajta iyo bulaacadaha mooyaane wax nafle meesha kuma hayaan ilaa maanta. Taana dee adigaa inoo fasiray, waxaad tiri waxay ku salaysan tahay siyaasadiisa uu rabo inuu beesha Habarwal soo jiito si aan Si uu kursiga 5ta sannadood usii fadhiyo. Marka anigoo Garxajis kala saarsaaraya, beesha Ciidagale maadaama ay ku khasaartay xisbiga Wadani siyaasadiisa, Ciro siyaasad tactic cusub mu ciyaari karaa hataa beesha Habar Awal lagala hoos baxo? Maxay beesha Ciidagale?
Horta Ciro haddii dee lagala hoos baxo Garxajis oo dhan way ku khasaareen oo siduu ugu lisay uguma hambaynin. Ceerigaabo siday ugu listay uguma hambaynin. Daawud Garxajis siday ugu liseen uguma hambaynin. Istawu iyo 80,000 oo cod oo Isaxaaq leeyahay waa warshada xaarka iyo kaadida iyo saxarada loo keenay. Ciro Abakar looga mooyaane cid uu u qabtay iyo cid uu ogol yahay iyo cid uu raalli ka yahay, cid uu raalli ka yahay Somaliland kamay dhicin. Marka Daawudna Garxajis unbu wax la qabaa, banaanka ka wada joogaa. Malaa lama socotidee dee qolada Daawud Garxajis wuu bahdelay, sax. Runtii tacabka ay galeen isay ugu liseen midna ma samaynin. Wuxuu Salaxley maalintii dhowtalo ka yidhi oon isagoo la qadaynin xataa kasoo xarray, waynu ognay. Masiibada iyo beenta iyo munaafaqadu la dhex galay waan la soconnaa oo Garxajis oo dhan baa la socda inuu yidhi Abubakar Muuse ka sheeganaya Ciidagale meesha, inuu odayaashii reer Gabdoon yidhi gooni gooni ula shira, odayaashii Xasan Aadan gooni ula shira, Muuse Dambiil gooni ula shira, hebel kale gooni ula shira, heblaayo gooni ula shira, inuu 10kii ardaaya Ciidagale oo gobolkaa Hawd wada sheegan jiray, gobolkaa muxuu ahaaye Gaaroodi wada sheegan jiray, ee wada lahaa caasimadooda ay ahayd, inuu munaafaqad la dhex galay waynu ognay. Taa tu lamiduu Ceerigaabo la dhex galay. Marka wax inoo gaara oo innaga inoo gaaray ma jirto. Cid inooga baxday oo intay shirtay Habar Yoonisoo tiri gar Ciidagale sidaa loo galaana ma jirto. Reer baynunay, isku wada duruuf baynunay, gaga cidlaa bay nagaga wada tegey. Ciqaab isku wada mid aanaynu siinaynaa oo wuu dhacayaa oo waynu diraynaa oo codkeenna iyo taladeenna ayaynu raadsanaynaa. Baahida Oodweyne ka taagan waa tu Salaxley ka taagan, waa taa waxa weeye biyaha qadhaan lagu cabayo. Marka keenii u dhintay iyo kii mudaharaad iyo kii qayliyeyba
Caaqil Maxamedow, muudgal, codka Liibaan waxbaa ku jira, si kaleer walaa loogu maqlo marka qofku su-aasha weydiiyo. Ku soco, Liibaan.
Marka wejigabax bay ka ahayd munaafaqada. Weliba Daawud Garxajis uu la doonayay waxay ahayd markiiba Sacad Muuse uu tago, wuxuu yidhi waxay igu haystaan Ciidagale inanka airportka, maxay ahayd, idinkaan idin soo dhaweynaya, dadkii idin maagi jiray oo dhan igamaag muuqanayaan, Cadde Gude iyo Ciro wada sawiran ma arkaysaan oo laguma dhaco oo fareen labada habeenimo u galaa. Yacni Ciidagala idinku qaylinayay. Marka waa munaafaqadihiisa caadiga ee goonida, waa munaafaqadu la dhexgalo gobolka Sanaag, waa munaafaqadu la dhexgalo Burco. Intuu odayaashii u tegay buu deetana yidhi la kulmi maayo Habar Yoonista Burcay, waxaan la kulmayaa Burco dhammaystiran. Burco beri hore kala diru munaafaqad dhex dhigay, caruur kala laayay, mudaharaado iyo qalalaasa iyo fawda ka dhacay. Ayuu yidhi idinkoo midaysanay kaalaya. Waxay ku midoobaana meesha maba taallo oo de isagaaba kala qoqobay oo kala xidhay. Marka isku wada duruuf baynu nay, labaaba wada dhaliy wada walaalaa baynu nay. Cirana waynu diraynaa. Daawud Garxajis baa hogaaminaya shalay Ciro saaray, maantana iyagaa liidar iyo hogaan ka noqonaya oo number one oo bartii barleeg degaya oo diraya. Shalay Faysal baynu dirno, 20 sano taagnaa, kama weyna kama cusla, aabihii iyo macalinkiisuba Faysal buu ahaa, ka fudud oo ka jilicsan. Wuu tegayaa, bartuu Faysal istaagay buu fadhiisanaya. 20 sano Faysal gudoomiyuu ahaa, kana 5 sanagu wuxuu noqonayaa madaxweyne. Wax dhaafsiisan oo aynoo haynaana ma jirto. Is out, wuu baxayaa ninkaasi, ballan baanaan idinku qaaday.
Waaye su-aalaha su-aal yaa qabaa?
Hal door baa qabaa.
Aad baan islaamay dhammaantiin. Aniga su'aal
Haldoor sida ayaan lagu kaadi horta, hal door ma ka horreey maayo.
Waa ku salaamaya Caaqil Maxamed, adigana Caaqil Alcadaala Libaana waa salaamaya. Dhowr iyo toban sano ayaa daawanaya, istakfirullah, ilaa 8 sano, 7 sano. Libaana waa ku salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya, anigu waqooyi bari baan ahay. Su-aashaan ku weydiinayo waa mid wax faa'iidaysi ah, maadaama aad khibrad u leedahay dadka qabiil ahaan in la abaabulo oo la dhiso oo la mideeyo, guul ay gaadhaan. Ma is oran kartaa dadka Soomaaliyeed in qabiil aysan waxba ku dhisi karin ee loo baahan yahay xilligii dadku ay principles ku raaci lahaayeen, xisbi, mabaadi, sida adduunka oo kale, hadday culimo tahay, hadday tahay conservative, liberal, si horumar siyaasadda laga gaadho oo qabiilkii iyo dowladnimadii aan meel wada gelaynin? Ma la gaadhay xilligaa, Libanow?
Horta waxa weeye
Waar Liibaan, aad Iftaax Cashuuro uu ku daawanaya hadda.
Waa age of knowledge and enlightenment. Waa waqtigii waxa weeye loogu talagalay in muxuu ahaye age of knowledge and enlightenment. Cabdifatax Cashur aan salaamaya haddii daawanayana soo dhawaado.
Waa waqtigii age of knowledge and enlightenment oo ah dee in dadku ay wax badan runtii fahmaan. Marka dadku marka hore central government bay tegeen oo dad nomad iska soo socda bay ahaayeen. Central government federaal bay ku bedeleen, federaaladii iyo maamul goboleedyada fashil bay ku dambeeyeen. Reerihii ugu dambeeyey imka dhisanaya idinka weyn waqooyi bari. Dee kuwii Somaliland waa taa habarhabarta laga bixi lahaayay, 30-ka sano ictiraaf lama hayo. Marka waxaa iman doonta dee waqti ay generationkii dhalinyaradu ay jaha kala qaato, waqooyi iyo koonfurba, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Su-aal kale.
Ayaa qaba su-aal kale? Su-aal kale ayaa qaba?
Anaga noo baneenayo, anaga ku soconayno.
Ayaan loo soo dhow.
Asalaam, horta dhammaantiin aad baan ii salaamay. Cabsi Cabsi Liibaan, inaad aad baan ku salaamay, madaxadii saaran tahay.
Waan kaa qaada.
Inaad qaali, horta meeshii waxaan ku cabsi cabsi baa dhigtay, halkaasaan ku arkayaa odaygii cidlaa dirtay kowdhe. Inaad anigu waxaan ku weydiinaysa hal su'aalo qura: bartaa halkaa inoo talaa, halkaan ku biyo shubana haddaan nahay taageerahaagii iyo taageeri xusbiga wadani ka cadhooday, war halkaa inoo talaa, meel noo gee, meel la gee.
Dhammaantiin waa cadhaysantihiin, waan idin ogay.
Of course, of course, meel la geenayo Liibaan naga xidhmay.
Odayaashiinii oo dhanna waa cadhaysan, ganacsatadiinina waa cadhaysantahay, madax dhaqameedkeennina waa cadhaysay. Ma aha guddidii siyaasadda in Ciro mooyaane, dee dadkii kale waa cadhaysay inta biilka qaata. Halka aynu tegaynaa waa hal aynu u wada dhammaystiranay. Dalkeena waxaa loo dhisay nidaam saddex xisbi qarana. Kulmiye hore madax hore ay noogu jirtay, Udub waynu soo marnay, wadan inaga magaciini ku maynay, madaxweyne ku yeelanay. Kaahunbaa cusub. Wax inoo diidaya markaa ma jirto Kaah iyo Kulmiye. Haddii Kulmiye la burburiyo, Kaah baynu nay. Hadday waxa weeye Kulmiye nidaamkaa loo dhisay Muuse Biixitiisu ku guulaysatana, dee waa mid wax lagu darsan karo. Marka dee ninkaasaynu nayo dabkiisu baxaya quraata maahe, waa halkii inoo ogol inay shaqaalaha saxeexaan oonu xiniyaa ku qabanayno 400,000 oo cod iyo shan gobol. Waa halkii inoo ogol in waddada Salaxley la dhammaystiro, biyo macaanna la keeno. Waa halkii inoo ogol waddada Oodweyne in la dhammaystiro, waddada Tabca iyo madaarka. Waa halkii inoo ogol inaynu leadership ku yeelanno xisbinimadooda iyo dhalinyaro siyaasadda inoo soo baxaysa oo rag iyo dumarba le. Marka waynu ku jirnaa early stage baa lagu jiraa, 4 sano hadhay. Afartaas sano gudahood waxna waqtigaa bedelaya, waxna inagaa bedelayna, waxna waxa weeye damci raggaynu arkaynaa inay wax inoo ogol yihiin iyo in kale. Laakiin inta ka horeysa inagu waxaynu haysanaynaa midnimadeenna. Cirana waxaynu leenahay Caaqil Abukar loogaa baad noqotee, ha nagu tashanin oo ha nagu xisaabtamin oo annaga mar dambe sida raashii dadka uga tahriibinaysay bac nooma xidhaysid. Intuu bac inoo buufiyey buu badweyne nagu tuuray, laash buu inagala goostay la yidhaha Cali Abakor inuu ganacsado, Isaaqna jeegaan inagu dul samaysto, ummaduna ina nacdo, ummadana inagu diro inoogu talagalay. Taariikhda waa markii koowaad ee Habar Jeclo ina aamintoy 60% codka dhiibto. Haddana wuxuu doonayaa meel aanay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku aaminin. Wuxuu doonayaa inanka airportka inaa caydaan oo tirahdaan Sacad Muuse xile la siiyey ku mashquushaan, Garxajisina ku mashquulo Habar walba xile la siiyey, oo deetana uu yidhaahdo beelaha kalena muxuu ahaaye idinkaa laygu kin haystaa, Habar Jecla igu kin haysataa, Ciidagala inanka airportka igu haystaa. Munaafaqada aynaan laynoo dhexgelin oon reeraha cadaawad laynoo samaynin, isaguna geed keligii dhilowyahana oo ka dhex baxay Somaliland dhirteeda oo keligii noolaadaa si aanu u noqonin.
Asalaamu calaykum.
Waxaynu leenahay waxba kuuma hayno, ha moraal jabina, magaceennii baynu iska baynay, kursigii waynu fuullay. Maanta doorka dambena nin Daawud Garxajis aynu ku wada midoobaynaa. Iminkana isagu Siciid Garxajis buu ahaa, ma geydaan iyo ma fushaan, warkaasi waa inaga soo dhammaaday. Jeegaan Jeegaan dambena ogolaan mayno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, soo dhawaad, su-aal kale.
Allah inaad roo mahadsanta kugu maalnay, waa saas.
Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba?
Aniga caaqil anaa weydiinaya.
Way weydii sidee?
Horta waan salaamaya dhammaantiin intayna daawanaysa, idinkaba aad baan salaamay. Liibaan aad baan salaamay. Liibaan waxaa weydiin lahaa shaqaaqooyinkan kasoo cusboonaaday goob, maxaa la yidhi, Saylac. Niyow, maanta mar haddii Samaroon laga hor istaagay xusbigii Kulmiye oo layidhi madaxweyne ma noqon kartaan, dee dagaalna xaggaa uu kaga furmayo, dee la wadado, niyow, ma dhici kartaa in Xasan Sheekh ay hu weydiistaan oo yidhahdaan intaydaan goosanayna haddaan madaxweynena naloo ogolayn, xaggana dee waxa weeyaan Jabuuti ay kasoo taakulaynayso qolooyinkii halka ay wada deganaayeen? Su-aashaasaan weydiinaya Liibaan.
Waxaa isku soo beegay inuu Saajin iyo yidhaahdaan maanta doorkan Gadabuursi baa sharaxan, maalin labaadina xabaddu ka dhacdo. Markiiba madaxweyne ku-xigeenka diray inamo gaadhi Languruusala saaran oo xabado iyo rasaas lagu qabtay. Kadaa baa la yidhi, kadaa baa la yidhi. Marka taasina waxay iyaduna dee kaliftay Ciro inaa Shantiisa dambe way marantay oo way dhimatay. Haddii madaxweyne Gadabursi is-sharaxo, halkana Ciise Kayd iyo Darawad iyo yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen baanu kanay, Habar Walna guddoomiyaa qaadato, waa dhantay. Codkaasi waa cod ku filan madaxweyne, waa bye bye. Hadday cid kala raacdana ceeb baa ka raacaysaba. Marka beesha Gadabuursi waa inuu ku mashquuliyo dagaal Ciisaa. Marka waxaa wada socda madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha Jabuuti si dagaal loogu furo beesha Gadabuursi, Cirana kursiga uu fadhiyo. Marka Gadabuursi ma awoodaan inay yidhaahdaan madaxweyneaanu ka doonaynaa Somaliland iyo Hargeysa iyo Isaaq, Ciisena waanu la dagaalamaynaa. Waana sababta maamul goboleedka Waqooyi Bari loogu xuuqiyo Habar Jeclo oo laleeyahay halkaasuu ka dhisay. Wallaahi haddaad dowladdan ka hor timaadaan, Habar Jeclo maamul goboleedkaas Dhulbahantaa lagu dhufanaya qoryo, deetana ciidankaa dib loo soo guraya. Habar Jeclo marka waxay ku qasbanaanaysaa inay hoos timaado ina Cero. Labadaaba dhangadoodba bariya galbeed buu kala dhigto. Marka dagaalkan madaxweynaha bilaabay, waana arrin musharaxnimada Gadabuursi lagaga mashquulinayo oo la doonayo inay colaada ku mashquulaan.
Waaye, su-aal kale, su-aal yaa hayaa? Waar soo dhawaada, su-aal weydiiya Liibaan, soo dhawo.
Waan dhowahay, laakiin Liibaan anigu su-aal baa horta taageerayaashiisan ka mid ahay Liibaan Cadaala.
Waaye, sii daa.
Baa ku taageerta, soo dhow.
Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa Liibaanow, adigoo markii hore maxay ahayd tolay xusbi watay oo dhisay xusbi, iminkana maxaa ku bedelay haddana kugu dhacay?
Madaxweynihii aynu Garxajis ku dooranay maxaa bedelay oo ku dhacay oo 27 xildhibaan oo Garxajis leeyihiin oo afar xildhibaan oo kaxaysa? Madaxweynihii aynu Garxajisnimo ku dooranay u wada dhimanay maxaa waxqabadkii u horreeyey cagaf go'da la geeyo ka dhigay? Madaxweynihii aynu ku dooranay Garxajisnimo ee aynu magaceenna iyo magaciisaba ku badbaadinaynay maxaa ka dhigay inuu ciyaal scholarship u siiyo Abakor Looga? Madaxweynihii aynu ku dooranay Garxajisnimo iyo Gacan Libaax maxaa ka dhigay nin qandaraasyada iyo mashaariicda ay qaataan reerkiisoo quraatay? Madaxweynihii aynu dooranay maxaa ka dhigay inuu ciyaalkii Muuse Cabdalle iyo Abakor looga yidhaahdo ordoo xilalkii Siciid Sulub qaata idinku, oo kuwii Toorna qaata, oo kuwii Cumar Sayid qaata, oo kuwii kasoo dareeriya Burco oo Cerigaabo ka dareeriya oo Hargeysa ka dareeriya idinku gala? Waxaana bedelay waxaana wadanaybaa bac beena beeshii u saaray oo aan Garxajisnimo aaminsanayn oo diin Abakor looga aaminsan oo inuu ganacsade aaminsan oo lacagtii iyo dhaqaalihii shalay aanu soo gurnay dhulkii dadweynaha aanu ka qaadnay ay macdara lagu furtay oo dhulkii dadweynaha la haysto, halka carruurtayda iyo dhaawaca candhuufta halkaa ka soo baxayso, deetana miidiyaha ay ka barooranayaan. Marka waxa la bedelay waxa weeye odaygiiba doon bacayna saarto laash naga goostay, innagana bac bay noo dhoofiyey Cabdiraxmaan Taariibiye.
Muxuu
Haa, sida haa inaar.
Haa, horta waan salaamay dhammaantiinba, caaqilkuna waan salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibanow, saan wada ogsoonay Somaliland lix madaxweynaha soo maray, laba oo Garxajis. Madaxweynayaasha kale aan Garxajiska ahayn, madaxweyne kasta reerkiisu ma mucaaradaan, qalad iyo saxba way ku taageeraan, xumaan iyo wanaagba way ku taageeraan, hadday wax u qabtay iyo haddaan u qabanba way taageeraan, oo xumaan iyo wanaag iyo qalad iyo saxba way ku taageeraan. Labada Garxajisbna waan ognahay, Cabdiraxmaan Tuur raggii ugu horreeyey ee mucaaraday iyo kuwii eryadayba Garxajis bay ahaayeen. Maanta dadka ugu horreeya mucaaradaya ee Cabdiraxmaan Cirro eryanaya waa inagoo waa Garxajis. Maxaa sababa bay kula tahay inuu Garxajis reeraha kale ka duwanaado oo ninka madaxweynaha ee halkaa u kora ay iyagu uga soo horeeyaan dadka kale? Su-aasha.
Horta haddii Cigaal adeerkii ahaan lahaa ma mucaaradeen, Habar Wallamay mucaaradeen. Cigaal wuxuu sameeyey gobolka Saaxil, Sheekh wuxuu ka jaray Togdheer, Dacarburuqna wuxuu ka jaray Hargeysa, intaa Abdaal iyo xagaa kasoo sokeeya. Gobol Saaxil la yidhaha buu sameeyey si ay xildhibaan uga helaan. Wuxuu sameeyey dekada qalalan iyo dekada qoyan. Garxajis buu Isaaq ka hor keeno, magaaladu ka saarto, kursiguu fadhiyey. Cabdiraxmaan Tuurna dalku ka saaray.
2 sanana dagaal buu inala galay, kufaartii Qureysheedna waa laayay. Haddaan anigu horta ninka ahaan lahaa ma mucaaradeene, waxaan u dhisi lahaa qabrigii Sheekh Yuusuf Kaynuun, deetana quraarada cadaraan islaamaha ku jabiyo odhan lahaa haddaan kaa haysan lahaa. Reerka kaa ka dhashayna nin Liibaan la yidhahdo Dhukuran 12 sano cumrigiisa kuma lumiyeen inuu ummad hago uu yidhaahdo isu kaalay. Haddaan Siciim leeyay lamaan dagaalameen ina Kaahiniya Muuse Biixi. Hadduu Ciro nin hogaama oo siciima uu yahay, uu raggaa iila mid yahay, ee isagay isku beegmi lahaayeen. Ee waxa keenay leadership la'aan iyo hoggaan la'aan. Marka Cabdiraxmaan waanu wadnayey, ismuu wadin. Cabdiraxmaan haddii 4 bilood markuu joogay Siilaanyo wuxuu dhisay wadada isku xidha Muuse Abokor Habar Jeclada u shishaysa iyo Habar Jeclada u sokaysa. Wada Siiraanyo jeebkeennii buu inaga ururiyey, beeshii caalamkuu ka qaaday, miisaaniyaddana wuu ka saaray. Siduu Gar Adag iyo Yarowe iyo bariga Burco intaa isugu xidhi lahaa ilaa intay Habar Jecle ka degto. Aakhirkiina Abdiraxmiin bay Ceerigaabo ku gaadhay, innagana waa ka faa'iidaysanay. Laakiin ciddii loo waday waxay ahayd Habar Jeclada lasoo dhex marayo iyo Abdiraxmiin, in Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor isugu gurman karaan saacada gudahood iyagoo muddo laamiya maraya, interconnector iyo microfinance dhaqaalahooduna uu sare u kaco. Muuse markuu sidaa u yimi, dowladnimadii dad full power access haysta ayaa maxkamadda sare loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay militarigii. Reer walba waxaa la yidhi meesha aa haysaan shaqaalaha si aad doontaan u gala. Samaale iyo Samson baa 500 oo shaqaalaha shaqaalaysiiyey. Haddaan Muuse Biixi uu iga dhalan lahaa madaxweyne, 12 sano maan dhiseen, lugahana neerfiska maan qaadeen, bidaarna maan yeesheene, taallaan u dhisi lahaa. Isagana quraarada cadara ayaan hablaha iyo islaamaha ku ballamin lahaa, fooxna ku shida qabrigiisa. Haddaba waa maqlaysaa maxay u mucaaradaan? Waa aya reerka mucaaradaya Siciim isagu shaqaystay, reerkoodii mideeyey, waday, karti leh, fuulay, dhisay. Siilaanyo markuu sidaa u yimi intaas oo daraja oo Habar Jeclaa buu saaray. Biladaha wuxuu u sameynayay inuu Habar Nuux Taani meel ka fadhiisiisto, Nuuxna uu eriyey. Intuu Nuux maqnaa ayaa biladihii Habar Jeclo lagu wada taxay saraakiisha ee meesha taallaa. Adigana ninkii 30 sano ciidanka ku jiray baa sidaa caawa isaga dhex fadhiya isagoon darajo garabka ku lahayn. 2 sanuu joogay iyuu darajo siiyey, xabashiga u shaqeeyuu darajo siiyey, waxa weeye gurigiisa ku mashquula iyuu darajo siiyey. Cabdi Gaabuush buu darajo siiyey, uu yidhi taliyo noqo, waa walaalkii oo u daro walaa yuu darajo siiyey. Ee Cabdiraxmaan garabka uu ka saaray. Cabdiraxmaan hadduu noqon lahaa Siciim, 27 xildhibaanoo Garxajisa ayaynu leenahay. Afarta Muuse Cabdalle Xasan Ogaal hogaaminaya, Xuseen Dheere hogaaminaya, Ilmo Badheere hogaaminayaan baa qandaraasyada hogaamiya, ballanta madaxweynaha sameeya, dowladda ugu mudan. 27-ka xildhibaanna albaabka laga soo xidha oo bannaankay fadhiyaan. Shaqooyinkii aan Cigaal ka xishooday, ee Daahir Yaala ka xishooday, ee Siilaanyo ka xishooday, ee Muuse ka xishooday, ee dhammaantood waxa la yidhi kuwan Dabagalaa geliyey oo Kulmihii ahaayena soo dareeriya, kuwan Shukri baa gelisay soo dareeriya, kuwan Cumar Sayid baa geliyey dareeriya. Muuse Cabdaliya Bakar loogaa lagu bedelay oo wada gelaya. Cabdiraxmaan waxqabadkii u horreeyo Garxajis u qabtaa waxay ahayd cagaf cagafta cawska ay ku beeranayaan ee ay ku goynayaan, ay ku qodanayaan reerka la yidhaahdo Go'da Weyn. Hadda caadii dhegeyso, sababma ayay u taageeraan? Cabdiraxmaan Tuur Garxajis kama hor iman. Cabdiraxmaan Tuur Isaaq baa ka hor yimi, Siiraanyana Isaaq baa ka hor yimi. Siiraanyana wuxuu iskaga wareejiyey Cabdiraxmaan Tuur. Dalkoo jabhadaa yimi Jamhuuriyadda Somaliland may ahayn, madaxweynena muu ahayn Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka ee sanan buu ahaa ee muddo kumeel gaadha haystay. Waa sawiradii Garxajis loo dhiibayey. Cabdiraxmaan markuu sidaa u qabsaday waxa la nin Tuur la tarin maayo. Isaaq baa diido iska raacay. Waana godkan mar labaad u diidaya beeshaydu inay gasho. Shalayna jeegaan baa 30 sano kursiga laynagaga hayay, doraadna maryaalo. Cabdiraxmaan waxaa diiday Isaaq inuu xukumo maadaama ay jabhad ahayd. Habar Awal hubkeeda gacantay ku haysatay, Arabna wuu ku haystay, Habar Jeclana way ku haysatay, inana waynu ku haysanay. Haddaba waa maqlaysaa, inana waynu ku haysanay. Xiniyana kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagay, ragga lala garab taagay. Cigaal waxaa la berber taagnaa Muuse Biixi, laakiin qadiyad bay ku wada socdeen. Maxaa kan lagu berber istaagaa? Kan beeshiisu way taageersantahay. Cali Abubakar wuu taageersanyey, Xasan Ogaal wuu taageersanyey, soo weydii. Xuseen Dheere wuu taageersanyey, soo weydii. Cabdillahi Culijoog wuu taageersanyey, Xaradha Kabuur wuu taageersanyey, inta qandaraaska qaataa wuu taageersanyey, dadka macdarada le qoyskiisu way taageersanyihin, inta qandaraaska qaataa way taageersanyihin, inanka yare reer Sugulle ka Abubakar looga shaqada ka qaadaya wuu taageersanyey, ka Cumar Sayid Geeye shaqada laga soo eriyey airportka Abubakar looga lagu bedelaya wuu taageersanyey, ka Toorna, ka Shukri Baandare, ka Dabagale. Eeg, Marka raggaasi sababa ay ku taageeraan bay lahayd. Sanad baa u dhammaadaan ku yidhi. Waddada afarta haada ilaa Wajaale tegaysa waxaa dhisay Muuse Biixi. Waddada ilaa Ceerigaabo tegaysana waxaa dhisay ka kale. Saraakiil buu sameeyey, shaquu sameeyey, dowladdii qayb weyn bay ka qaateen. Full power access bay u haysteen dowladnimada raggii meesha fadhiyey. Waana sababta Habar Awal looga reebi kari laayey, Cigaalna Habar Awal looga reebi kari laayey, Habar Jecle Siiraaye looga reebi kari laayey. Maxaa kan markaa lagu doortaa? Waxaa lagu doortaa 27-ka xildhibaane Garxajis, afartaa Bokor looge. Maxaanu ku taageernaa kan? Waxaa lagu taageeraya maxay tahay? Ma inuu tijaaro oo qoyskiisu tijaaro? Ninka dhulkii aan u dhiibay reerkooda ku kala qorqoray, reeraha iyo islaamuu kala lahaayeen, nin qabiil walow Garxajisaba ka qaaday, aan iibinayn, olala ku gelin, ee yidhi Jabuuti iyo Gadar baan lacag ka keenay, dhulka waan iska haynaya, haddaad haynaysa dadkii lahaa dee u celi. Ciidanka yaree dhaawacay dhuunta ka daloolaa bartan fadhiyo Garxajis. Qodobku Cira la doonaya waxa weeye inay jeegaani u samaysmato. Jeegaantana waanu ka hortegaynaa. Shalayna annagaa ka hortagnoo burburinay, maantana annagaa ka hortegaynaa. Markaa Cira siciin muu hayn. Shalayna Garxajis isagaa shaqaysato, innagaa wada soconoo shaqaysano, isagu muu shaqaysan. Mabaynaan shaqayneen hadduu isagu shaqaynayo. Ma Habar Jeclaa intanagoo dhaawac iyo dhimashiyo murani ku dhaceen? Ma qof baa usoo fadhiyey video media 12 sano la Habar Jeclay midooba iyo Habar Awale? Maya, siciimiyaa waday u fikra oo taga, kana innagaa wadnay. Cabdiraxmaan qodobkaas oo aad umaad fahmin. Marka wax lagu haysta Cabdiraxmaan ma laha. Ragga kalena waxay ku haysteen dee waad garanaysaa. Annagaa kule cadar baanu ku shubi lahayn hadduu Cigaal noqon lahaa, Siilaanyo noqon lahaa, Muuse noqon lahaa. Dee waa Cabdiraxmaan oo caaqilka Bokor looga talana aanay ku hadhin. Su-aal kale.
Su-aasha weydiiya.
Mid kalaan weydiinaya Liibanow, su-aal kale. Liibano, waxaa dee imika mucaarad baynu nahay, dee adigu meesha mucaarad.
80% in Ciro way kala fideen. Ummadda kale ee Somaliland qof Ciro ogolay ma jiro. Anna dadkaas baan ka mid ahay.
Su-aashaydu markaa waxay tahay, haddii aad meel kale iminka ina geysid ama nin kale oon aynu u ololayno codkeenna siino oo nin Garxajisan kursiga ka tuurno, ninkaas kale aynu saarayna ama Habar Jeclo ha noqdo ama qabiilada kale ha noqdee, nin Garxajisan intaynu meesha ka tuurno nin kale saarno, yaa damaanad inoo qaadaya inuu ninkaasi wax inoo tarayo? Waayo siyaasiyiinta si aan ognahay, marka ololaa lagu jiro wax badan bay ballan qaadaan, hadhowna way ka baxaan oo damaanad ma haysano. Wuu kuu ballan qaadaya, hadhowna wuu ka baxayaa. Meeshii uu ninkii inaga dhashay aynu reerkeena ahaa oo aynu ka tagno waxbuu inoo qaban waayey, damaanad markaa miyaa inoo qaadaya dadkan aad leedahay aynu Cire ridno oo nin Garxajisa ah did kale aynu u tagno, aynu u codayno? Damaanada maadaa qaadaya? Teeda ay sidaa ay tahay inaynu nin Garxajisa meesha iska fiska kale waxba tarina, intaynu ninka kale kursiga saari lahayn inaynu isaga mar labaad u codayno, miyaanay qurux badnayn?
Mar labaad markaynu codayno godob baynu qaadanaynaa. Deegaanadeenu iyoon waxba laga qabanin, isagiyo caaqila Bokor looga ah iyo ummadii oo laynagu diro laynala colowday. Ummadda kaleynu u fadhiyaynaa dalka miyaanaynala lahayn? Markay Gadabuursiyo, Arab iyo Habar Jeclo iyo ummaddaasi kuu midowda 1994-kii baa taagantay. Maryaalool iyo jeegaan baa kuu samaysmatay. Subaxa dalka ka degtana waa lagu baabi'inayaa taariikh ahaan iyo ummad ahaan iyo maskax ahaanba. Godobta Cirra inoo dhigay, mana rabo reerkaygu inuu godobta qaato. Sababay u qaataana ma jirto. Maxay tiri? Mana yihiin wax warnay raac. Reerkani war ma raacayo. Godob ina Cirrana nin loo galo maaha. Haddii aynu dee dowladnimada jeexeenna cunayno markayna qaadano, dee waaban odhan kari lahaa Garxajisku godob ha qaataan oo waddada tabca dhisanto, airportku dhismo, waddadood weyna dhisanto, ta kala dhisanto, dee at least 20 sano kale waynu iska sii dhugtin lahayn. Laakiin maxaynu u qaadanaa? Tijaarnimada Xariir Dhakabuur baad aniga leedahay ka shaqee, ma Xasan Ogaal baad leedahay ka shaqee, ma carruurta Garxajis ee ardaa walba le shaqada laga soo dareeriye ka shaqee baad leedahay, ma danaha in Cirre iyo taajirnimadiisa ka shaqee baad leedahay, ma 20-ka taajir ee Bokor looga ka shaqee baad leedahay? Yaase kugu yidhi dowlad kasta qasab bay ku tahay inay waxay noo qabato cashuur bixiyeenuna? Shan gobol baynu degnaa, reerka ugu codka badan laynuna. Dowladdaynu mucaaradnaa habeen dalka kama jirayso. Iyadaa dowlad waliba inoo baahan. To aynu leenay iyo to aynaan lahaynba, taynu dhisnana innagaa dhisnay, taynu mucaaradnana waxa weeye kaadideeda ayaynu kalax ugu shubaynaa, god yar baynu u qodaynaa, kaba laaleegna waa u gelinaynaa. Yaase ku yidhi dowlad wax ma dhisaan? Yaa dhisay wadadan Berberaynu marno ee 4.5 aynu ku wadan leenahay? Yaalaa 150 maalgeliya maanu Axmed Siiraanyo ahayn? Yaa dhisayay 10% waddada Salaxlay markaanu 5 kilomitir soo ururinoon qurbaa ka keenno? Yaa dhisay madaarkan? Miyaanu Inaxaashi Cabdi dhisin runwayada ugu waaweyn Ee Ethiopian Airline kusoo dhiiratiyo diyaaradda Fly Dubai ee 400 ee qof iyo 600 ee qof sidaa, xaggay ka timi? Miyaa taariikhda Somaliland weli dib u haysaa? Miyaynaan?